Laga yaaba macallimiinteenna qaarkood inay ka dhaadhacsan tahay, dee haddaan la tumin waxba baran maayana, see la yeelayaa? Dadku waxbuu bartaa isagoo aan la tumin, laakiin wasaa'il baa jirta aan isku dayna inaynu wax baranno. Soomaaliya gudaheeda niman macallimiin oo xagga galbeedka ka yimi waxay bilaabeen madaaris. Nin Muslim Aadam Turaab la yidhaahdo, waa maqasheen baan u malaynayaa, wuxuu bilaabay madaaris dhengadu mamnuuc ka tahy. Oo ma suurto gashay inuu Qur-aan xifdisiiyo? Haa, wuu soo saaray. Dad badanoo Qur-aan xifdisan buu soo saaray, weligood dhengad lagu dhufan, Qur-aankana xifdiyey. Oo say u dhacday? Wasaa'il kaloo aan dhegadda ahayn buu adeegsaday, wasaa'il kaloo macallinnimo oo qaaba oo qofka loo soo dhaweeyo, wax loo baro oo iyadoo aan dhegadi ku dhicin wax laga dhaadhicin karaa buu bartay. Marka waxaan rabaa inaan anigu wakhtigii waa gaadhay ku soo koobo. Macallina, waxaad ogaataa inaad risaalo sido, mas-uuliyadaa dareen. Mustaqbalka dadku siduu u ekaan doono iyo isbeddelkooda waxa ka dhici doona inuu adiga kugu xidhan yahay dareen. Sida aad u guulaysatee risaaladaada ugu guulaysataabay bulshaduna u ekaan doontaa. Macallimiintii af Ingiriisiga inaga guulaystayoo dee bulshadoo dham iminka Ingiriisi raadinaysa. Hargeysa waxaan idhi, waar ma la helayaa 200 oo atlasoo af Ingiriisiya ka jira? Meel walba Ingiriisi baa lagu dhigaya, atlas Carabi aan carruurta ku darsanno. Markaasaa la yidhi, kuma taallaa laygu yidhi. Waxaan idinka rabaa markaa risaaladana inaa xambaartaan, mihnaddu inay wasiilo noqoto aynu risaalada ku gudbinayno. Mihnadda macallinnimadu inay noqoto wasiila aan ku gudbinayno maxay waxaynu rabnay aan ku gudbinayno, laakiin dadkan risaalada ah inaynu islaaxinno oo mustaqbalka ummadda aynu wax ka beddello inaynu ku talagalno. Qodobka quri aan wasaa'il ka tilmaamayna waa kaa ah rifqiga, waayo waxaan ogay macallimiinteennu inay ku qanacsan yihiin qanaaca burhka mooyaane aan si kale wax lagu baran, si badan oo kale wax lagu bartaa oo aan laysna buraynin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.